Subax wanaagsan, galab wanaagsan. Maanta waxaa u soconaa fortka. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa oo malaha qalaacaddii. So waa bixi doonaa. Aaday maanta kuleel u tahay, wejigayga waa ujeediin, dhidid dhidid dhidid. So laamigaas ku arkaynaa. So waa dekedii waaye inta, laakiin annaka dekedda ma u socono, laakiin fortkii iyo dekedii isku meel ka dhigeen. ¿Cómo está, señor?
Ahí estamos, ahí estamos, ahí estamos.
Sí, sí, sí. Waa iska seenaa dadkan inuu wareeriyo waaya, laakiin aniga waa iska xiso waaya. Aquí es normal?
Ahí lo puedes meter de reversita.
Ok.
Ahí lo puedes dejar.
¿Y cuánto es?
30 pesitos.
Ok.
Ya nosotros empezamos hasta las 5.
Ok. Taariikhdii oo Mexico ugu muhiimsan, ugu dheersan waa intay noqon doontaa. Qaraadkan oo horta joogno oo la dhaho North America, meesha koowaad oo ka bilowday waa meeshaan waay horta. Meeshaan oo hadda joogno waaye. Dekedan, fortkan waaye horta. 503 sano ka hor meeshaan waxaa imaaday Hernan Cortez oo Spanishka ka imaaday oo Spain ka imaaday. So gumaysigii oo dhulkan dhan wuxuu ka bilowday meeshaan oo ka bilowday. Dekedaanay ka soo galeen, deked ma ahana, dhulkaanay ka soo galeen, markaasay dhiseen deked. Biyahan horta ma ujeediin? Hadda meeshaas waa deked waaye, ganacsi weynaa ka socdaa. Meeshaan dhan, dhinacan dhan waa warshado iyo deked iyo ganacsi weynaa ka socdaa. Laakiin ma ogtihiin meeshaan wuxuu ahaa jiray xabsi oo ahaa jiray. Dadka oo siyaasad ku saabsan oo dowladdii naceen intay keeni jireen. Meeshaan waxay ku haysan jireen yaxaas badan, oo sababtana waa dadka inay fakan oo ogaadaan inay ka bixi karin meeshaan, inay dhimanayaan, waa yaxaas badanay haysan jireen. Meeshaan horta waa meeshii ugu dambeysay oo Spanishka oo ciidan iyo xoog ku hayeen, waa meeshii meeshaan waaya. Waddankan oo Mexico xorriyad waxay qaadatay 1821-kii, laakiin Spanishkii ilaa 1825-kii intii joogeen. Meeshaan oo horta San Juan de Ulúa, taariikhdeeda iyo muhiimaddeeda ma ahan meeshii oo Mexico laga soo galay keliya ma ahan. Waa 1846-dii Maraykana inta imaadeen inay waddanka inay ku qasbaan inay dhul badan inaa laga qaato. Faransiiska way imaadeen inta, Maraykanka mar kale ku soo laabteen. So meeshaan taariikh badanay leedahay, dad badanaa ka soo galeen, dad badanaa imaadeen, mar badanaa laga raayay, mar badanay raayeen. So meeshii waddanka oo xoog lagu haysan jiray waa inta waaya. Geedahan horta waxay yihiin ma fahmi kartiin. Af Ingiriis horta waxaa lagu dhahaa waa cannon. Cannonna waa xabadood, waa xabado oo xoog leh oo dadkii burcad badeedka looga difaaci lahaa waaya. Gracias. Gracias. Walmartkii horta waa kanaa. Sam's Clubkii waa kanaa. Dadka horta maxaa ka maqan horta? Gas station iyo Walmart, shanaamo iyo bangi waa soo dhaafnay. Wax kale oo maqan maba jirtaba. Inta maxaa dhacay horta? Wajixunyaashan miya dowlad miya mase waa wajixunyaal waaya? Maya, way shaqaynooyiina umalahaa. Marmar waxaa jirtaa wajixunyaal. So maanta buurahana u soconaa. Waa hawada horta waqtigan aaday u fiican tahay. So dhulkaanan hadda oo u jeediin waa beero waaye. Waxaan dhan waa beero waaye. Videoga ugu dambeeyey marka aragtiin waxaa ogaanaysiin horta dhulkan dhan, dhulkan dhan waa meeshii oo yanga waa Afrikaantii oo addoonnimo ka ordeen. Dhulkan dhan oo hadda joogno oo maxaa la dhahaa 40 kilomitirkan dhan Dhulkani maxaa la dhahaa ay degnaayeen, ay wareegi jireen, ay ka dhuumi jireen dadkii buurahan camal ay degnaayeen. Dadkii maxaa la dhahaa Spanishkii ay ka ordi jireen. So dagaal badan 400 sano ka hor ka badan waa dagaal badanaa dhulkan ku dhacay, laakiin wakhtigan markaan waxaa guulaysteen Afrikaankaa guulaystay. Horta waxaa dareemi karaa inay maanta maalin fiican noqonayso. Waa dhinacana hadda aa aadaynaa. Waxaa xasuusatiin webigan. Horta webigan waa Rio Blanco. Xasuustana horta webigan. So waxaan dhan waa sokor waaya, waxaan dhan sokor waaya. Qofkii horta oo mooto haysto oo wax fiican rabo inuu arko, waxaa dhihi lahaa inuu jidkaan imaado. Horta sida tahay horta firi.
Casiis weynow iga caawin cindigayga aan hele calafkayga ka yeele. Casiis weynow iga caawin cindigayga aan hele calafkayga ka yeele.
So hadda guriyaashaan dhan u jeediin, dhulkaan dhan u jeediin, waxaa dad waxaa degan indigenous aa degan. Waa qabiilyaal oo Mexican ah aa degan. So ma ujeediin maxaa la dhahaa tuuladan yar oo aaday u yar tahay, laakiin dadaa degan. Waa mar kasta waxaa dhahaa dowladda horta jid haddii dhisto dad badana ka faa'idi karaan. Hadda waxaan dhan waa guriyaal waaya, shaqana way ka jirtaa, dadna way degan yihiin, laakiin jid haddii jirto dowladda wax badan ay samayn kartaa. Qofaa hadda meeshaas maqaayad ku leh, qofaa dukaan inta ku leh. Meeshaan maxay tahay? Wax kale meeshaas ku sameynooyiin. Haddii adduunkan wax badan iska beddelin, waxaan dhihi karaa 50 sano ka bacdi waa dad oo ku noolaanayaan maba jiraasaba horta. Because dadkii yaraay way ka tageen, magaalada ugu dhow ay aadayaan, mase magaalo ka weyn ay aadayaan, mase caasimadda, mase waddan kale ay aadayaan. So waa meeshii horta dadka ku yaraanooyiin waa tuulayaashaan camal waayo oo buurahan ku dhex jiro oo shaqada ku yar yahay. So waa sidaan waaye. Videoga ugu dambeeyey oo marka ka hadlaya Afrikaanta oo dhinacan Mexico joogeen oo Veracruz, waxaa joognay horta Yanga joognay, Mata Clara iyo Yanga. So ninkii la dhaho Yanga iyo ciidankiisa iyo dadkiisa, dadkii addoonnimo horta ka ordaayeen ilaa meeshaan maxaa la dhahaa i ku dhumanayeen, i ka dagaaltamayeen. So dhulkan waa u jeediin waqtigan hadda laamiyaa jira, laakiin waqtigii hore waxaas ma jirin. So dadkii la dagaali lahaayeen aaday dhib noqon lahayd inay maxaa la dhahaa dhulkan dhan imaadaan oo waxaan hataa waxaan dhan hadda waxay ahayd buure ahayd bis. Fiiri horta buurahan. Zongalico horta tuulo wax yar weyn waaya. Horta waxaa dhici karaa 10,000 qof 10,000 qof hataa way ku nool yihiin. Bangi way leedahay, gas stationyaalay leedahay, wax ka maqan maba jirtaba. Magaalada bannaankeeda hataa waa la degan yahay. So waa magaalo waayaba 10,000 qof ka badan. Waa tuulo weyba ka weyn tahayba. Tuulo adiga waxaa dhihi karaa 1000 qof iyo ka yar moog tahay, laakiin 1000 iyo ka badan tahay. 10,000 hataa waa dhici kartaa inay gaarto. Gobolkan oo Veracruz waxay leedahay toddoba magaaladood oo 100,000 qof ka badan ku nool yihiin. Magaalada ugu weyn waa Veracruz, waa meesha waddankii meesha ka bilowda waaye, waa North America dhan meeshaan oo ka bilowday. Markaas waxaa ku soo xigaa Xalapa. Xalapa waa caasimadda waaye. Dan markaas magaalo kale oo badda ku taalana waa Coatzacoalcos, Minatitlan, Poza Rica. So Cordobadan oo xalay seexnay hataa 100,000 qof ka badanoo ku nool iyo Orizaba. Jidkii qaada lahaay wuuba xiran yahay, koo kalena waa maba la mari karaba, waa hal dhinac leh ee traffic u soconaya. So meel kale inaan raadsano waaya. So gobolkan horta waxay leedahay 40 webiyaa maraa, 40 webi oo Veracruz. So dhinacan hadda joogno oo buurahan ay ka bilaabana, waxay ku dhaceen dhinaca badda oo Gulf of Mexico iyo Atlantica dhinacaasi ku dhacaa. Okay, inta horta inta waa la mari karaa, laakiin toos ma la aadi karo. Okay, toos inaa qaatay ahayd, laakiin toos ma la aadi karo. Okay, baawarkan inta maxaa la dhahaa bateriga ugu dhacay. Okay, so inta waaya, inta kadib. Okay, hadda jidkii oo saxa ku soo laabanay. So xaaladeen hadda wuu fiican yahay. 10 daqiiqa camal waxaa raadinaya jid oo maro. Okay, so waxaa dhahayay webigii oo subaxdaan dhahayay, xasuusta webigaas iyo koo kale oo Coatzacoalcos oo dhinaca xeebta ku yaallo oo maro, waa labada webi oo waddanka uga wasaqsan. Sababtana waa warshado badan wixii qashinkooda meeshaas, maxaa la dhahaa, webigaasay marsiiyaan. So inaa la ogaado waayana Veracruz badankeeda meesha oo adiga kaadida iyo xaarka laisku keeno, sewer plantka, oo markaas hadda waddanayaal badan hadda waxay sameeyaan kaadida iyo waxa dhan way isku keenaan, biyaha wasakhda, markaas biyihii nadiifiyaan, markaas tubadii ku soo celinayaan, tubayaasha guriga iyo warshadayaasha yuu ku soo celiyaan asigoo biyo nadiif ah. Laakiin Veracruz badankeeda warshadayaashaas oo biyaha nadiifiyaan oo sewer plantka ma laho. Meel yaray ka leedahay, laakiin 90% ma isticmaalaan. So biyo badan horta sidaasoo ugu baxaa. Haddii jirto webi badan iyo buuro badan, waxay u badan tahay inay jirto wax la dhaho waterfalls. Af Soomaaliga waterfalls ma bukusaayba, laakiin waa kana masawir. So gobolkan Veracruz 10 xabay leedahay iyo lagoon badana leedahay. So waa nasiibaa u shaqeeya Veracruz iyo dadkooda, waa roob badan iyo biyo badanay leeyihiin. So subaxdan meesha ka bilaabnay oo Cordoba waa joogii wax yar aad ma u sareen. Hadda waxaa joognaa 8200 feet aa marownaa. So adiga waxaa dhihi karaa 2500 mitir ajaa joognaa. So adiga saacadyaal yar gudaheeda meel sare ajaa aadnay. So Veracruz sidaas waay sida sheegayay, buurta ugu dheer ilaa xeebta waa 3 saac ay isku jirtaa, waa 180 kilometer. So hadda jaa 8000 mitiraa joognaa, I mean 8000 feet iyo ka badan. So dhulkan dhan hadda waa jug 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 waaya. Mar hore waxaa dhici kartay eegaasi barsanaya, ma aragteen? So waxaa dhici kartay mar hore jidkan inay jid fiican ahayd, laakiin muddo dheer inaa, maxaa la dhahaa, la sameyn. Okay, jidka intuu ka fiicnaaday. Waxaa fahamsaneen sababta oo hoos na u samayn karin, sidaasaa fahamsaneen. Waa qof maa lacagtii oo loogu talagalay lagu dhiso, qof maa ku dheelooyaa, ma ogi. Inaa ogaatiin waayo horta Mexico waxay ka mid tahay waddanayaasha adduunka ugu ari badan. So Mexican cunto badan oo ariga cunaan, laakiin horta Maraykanka maqaadiyaasha Soomaalida ma ka cunaan ariga oo Maraykanka iyo ariga Mexico ma ahan. Waxaa laga keenaa Australia laga keenaa. Sababtuna waa ariga Maraykanka wuu cayil badan yahay iyo kan Australiana waa cayilkiisa aad ma ahan. So Mexico cuntadooda waa arigaa ka mid ah horta. Saaxiibo, waa tegi rabaaya, waas arkaynaa. Hadda horta buurahan waa ka degi rabnaa, hoosaa u soconaa.
So inaa ogaatiin waaye elevationka jooga waa waxa oo Veracruzta hawada ka bedelaya waaye horta. So qofkii dhinaca xeebta jooga, dhinaca badda joogo, temperatureka hawada waa kuleel waaye horta. Aaday kuleel u tahay, aaday humid u tahayna. Laakiin buuraha marka aadid waa qabow way noqonaya. So marka kor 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 marka aadid, waxaa dhici kartaa inaad baraf aragtid hataa. So buurta ugu weyn oo Veracruztan sanadka dhan 365 beri waa barafay leedahay. 3 saacna haddii socotidna, waxaa dhici kartaa hawada inay 40 marayso, 100 degree iyo 40 wax saas inay marayso. So 3 saac gudaheeda adigoo baraf waxaa arkaya baraf oo qabow iyo meel oo dhehaysid kuleel badana iyo qabow badana 3 saac gudaheeda. So waxa oo bedelo horta hawada waa joogga waaya. Haddii oo aad u sareyso, 2000 mitir, 3000 mitir, 4000 mitir iyo 5000 mitir, waa qabow way noqonaya. Hadda 2000.5 camal maroona, hawadana waa 19, 20 camal waaya. Laakiin haddii oo hadda joogi lahayn Veracruz dhinaca xeebta, waa 35, 36 ee noqon lahayd. So bishan ilaa waxaa dhihi karaa bisha sagaalaad hataa bisha 10aad waa bilaha kuleel. Hadda gobolkan waxay leedahay 102 xayawaan oo kala duwan. Waxay kale leedahay 109 xamaarato, ma af Soomaali lagu dhahaa horta reptile, oo xamaarato oo kala duwan. Dhinaca amphibianka 49 ay ka leedahay, iyo waxay leedahay 561 nuucood oo shimbir ah gobolkan ku nool. So hadda eri la dhaho endangered species waa xayawaanka oo, maxaa la dhahaa, dhimanooyiin mase oo populationkooda aad u yar tahay. Waxay noqonaya jaguarka, adiga saaxiib libaaxa camal oo saaxiib leeyahay. Haddii tilmaami kara hataa adiga libaax mase shabeel, shabeele wax saas camal aa dhihi karaa. Waxaa kalaa endangered species kale ah waa spider monkeyga, daanyeer oo adiga daanyeer dheh, iyo anteater. So anteaterna just masawirkaas ku tusi doonaa, laakiin lamaba tilmaami kariba. Hadda wax yar dhaqaalihii waa arki kartiin horta. Dhinacan horta waa geedo. So dadka geedihii, maxaa la dhahaa, ka ganacsadaan. Xoolo iyo beero badan waa soo aragnay. So hadhowtiya horta dhaqaalaha sheegi rabaa. Laakiin 3000 sano ka hor horta dhulkan waxaa joogeen qabiil oo caan ah oo horumar badan gaareen, la dhaho Olmecs. So Olmecska waa heer Veracruz waaya. Dad waxay dhahaan inay Afrikaan inay dadkaas yihiin oo Africa ka imaadeen 3 sano, 3000 sano ka hor. Aniga arrintaas ma ogi, laakiin qabiilo badanay horta leedahay. So waqtigii oo ka horeeyey Spanishka, qabiilayaasha inta ku noolaayeen horta waxay ahaayeen Huatocs, Totonacs, Otomis. So dadkan dhanna hadhowtii waxaa gumaysteen dadka la dhaho Aztecs. Aztecs waa caasimadooda iyo dhulkooda waa waddanka dhexdeeda waaya, Mexico City iyo dhinacaas waaya. So waqtigii iyo markii Spanishka imaadeen, dadka horta waddankan Spanishka caawiyeen oo inay la dagaalaan Aztecska, 'cause xukunka waddankan dhulkan dhan Aztec ay ahayd. So kuwa la dhaho Totonacs waxay dhaheen, "Hey, nin yahow Hernan Cortez, 50,000 ninaa ku siinaynaa inaad dadkan la dagaashid." So dagaalkii lagu furay oo sida oo dad dhan oo qabiil dhan, meel dad dhan oo horumar gaareen, hal sano iyo bar gudaheeda sababta lagu qabtay waa 50,000 qof oo qabiilkan Totonacs caawiyeen Spanishka. So kuwo kalena way jireen, qabiilyaal kale way jireen oo dhaheen, "Hey, waa kuwii Aztecska, wax xunay nagu sameeyeen, annaga hataa dhulkeenna way naga bixiyeen hataa." Laakiin way diideen inay caawiyaan, 'cause waxay dhaheen, "Hey, Azteca iyo Spanishka, annaga waxaa noo dhow Azteca noo dhow." So dadkan oo adduun kale iyo meel kale ka imaadeen, sababtoodna maba ka seenaba. Laakiin waxayna hadda waa arrimo qabiil waaya, qabiilu ku saabsan yahay waxayna. So Waa maya, ajnabi ma keenayno. So xukunkii Spanishka markay ay qaaday, kuwii oo diideen inay caawiyaan waa this aadhaha leh horta wax xunaa ku dhacday. So fiiri horta si fiican sida quruxda fiican ugu dhigayaan. May wax fiican ay sameeyaan. So horta marka oo dhahdiin Mexicaankan horta oo Maraykanka joogaan halkay ka imaadeen, waxaa dhihi karaa dad badan tuulo sidaan camal ay ka imaanayaan. Oo caawa hadda warshado badan ma aanan arkin, waa just beer sameey, arigaaga feerso, iyo wax yar horta waa aragnay oo dhismad guri iyo waxaas la dhisaayo, laakiin dad badan oo Maraykanka iyo Canada iyo waddanka ka tagaan waa sida sheega waaye horta meelo sidaan camal ay ka imaadaan. Waa hadda meeshaan camal dad duqa ku soo harayaan. Horumar badanna ma u jeedi hadda, ma loo jeedo. Okay, hadda maxaa la dhahaa? Dooro ma ahan, waa turkey waaya. Turkeygan u jeediin iyo shimbirtaas xasuusta horta. Maanta horta waxaa aragnay lo' badan, ari badan, ey badan. Xayawaankan dhanna waxay ka imaadeen Yurubay ka imaadeen. So waqtigii oo Spanishka imaanayeen dhulkan, way keeneen lo'dii, araygii, eygii, faraskii iyo inta keeneen iyo wheat iyo cunto badan, hataa bariis iyo dhulkan keeneen. So waxay qaateen qalinkii ay qaateen iyo calaan guduud ay qaateen, waxay inta ku soo dhoofiyeenna waxaas waaya. Dhinacan oo Caribbeanka oo Cuba iyo Dominican Republic waxay ka keeneen sokortan, geedaha sokorta, cananaaska iyo addoonyaasha oo Africa koowaad waxay ka imaadeen Caribbeankay ka imaadeen, Cuba iyo waddanayaashaasay ka imaadeen. Maadaama ay Veracruz tahay meesha koowaad oo Spanishka ka soo galeen, ereyga mestizo, mestizo horta waxa waaye dadkan Mexicaanka badankooda adiga qabiilkooda iyo waxay isku yaqaaniin waa mestizo waaye horta. Mestizo waa qof caddaan iyo heer asli Hindidan iska dhal waaye horta. So nimankii oo Spanishka marka ka imaadeen Spain waa nagahanay guursadeen, so mase way xoogeen. So marka sidaas dhacday, waa hadda dadka Mexicaankan hadda u jeediin waa sidaan waaya. So Veracruz mestizoga koowaad waa inta waaya horta. So hadda Mexicaanka oo meel kasta arkaysiin waa 500 sano ka hor sidaan mu ekeen, wuu ka duwnaay. Waa hadda kuwan oo adiga wax yar iska gaagaaban oo wax yar qaliir ay ahaayeen, laakiin waqtigii hore horta dadka horta maba ogiba sida u ekaayeen. Horta inaa la fahmo waayo horta waqtigii oo Hernan Cortez safarkii koowaad oo waxa hadda maanta la dhaho Mexico imaaday 1500kii iyo adiga 20kii 19, waxaa la socdeen addoommo oo Afrikaan oo Caribbeanka iyo Africa ka imaadeena horta la socdeen. So 300 sano ka bacdina Mexico Spanishka horta waxay keeneen adiga 500,000 ilaa 1 milyan qof oo addoonay horta dhulkan keeneen. Waqtigan hadda lagu jiro populationka oo madow ah oo madow Mexican ah oo Veracruz ku nool aaday horta u yar tahay. Haddii aadan fiirsan video ugu dambeeyey, fiirso videogaas, wax yar taariikhda iyo wax yar waa fahmeena.
Safidii haweenkay sirtay saaka ii xalay ragbaa igu salaamo halka saanta saartee.
Horta taariikhda Veracruz ma ku eko meeshii oo Hernan Cortez iyo ciidankiisa ka soo galeen. Veracruz horta waa gobol taariikh badan leh waayo horta, iyo taariikh aad u dheer waayo horta. So 1846dii Maraykanka Veracruz imaadeen, dekedda Veracruz ay ka soo galeen ilaa caasimadda lugay ku aadeen. Sababtana waa waxay rabeen inay ku qasbeen Mexico dhulkii oo hadda Texas iyo Arizona iyo Utah Wixii hadda badanka oo Maraykanka ka tirsan waxaa lahaayeen Mexico, waa lahaayeen Spanishka lahaayeen horta dhulkaas dhan. So waxay dhaheen, "Maya, maya, maya, waa dagaala aadaynaa." So dagaalkii qasabay ahayd inay caasimadda Mexico City imaadaan iyo ku qasbaan markaas dhahaan, "Hey, waxaan dhanaa la qaadi doonaa, mase ma rabtaa inaa wax korle la qaado, mase waxa dhan waa la qaadaa?" Ja dagaalka waa la gaaraye. So wixii lagu dhaho qasab waa inaa yeeshid. So okay, kadib markaas adiga sanadyaal kadib waxaa imaadeen Frenchka imaadeen. So arrintan oo Frenchka horta dhegaysaya. So nin oo ganacsi buskud iyo doorsho iyo qaxwo iyo waxaas ku gadaya caasimadda Mexico aa la dhacayaa. Mase haddii la dhacin hataa kuwo oo dowladd u shaqeeyaan waxay diideen lacagta inay dhiibaan oo ay cuntada ku cuneen. So okay, hayaa la dhahay. So Abuhelow oo caasimaddii soo aaday, caasimadda Frenchku aaday, wuxuu dhahay, "Arrintaana igu dhacday, lacagtana way diideen inay dhiibaan." Haya, way diideen. Haya, so wakhtigan hataa horta fiiri dhulkan sida u qurux badan tahay, sida u fiican tahay, fiiriya horta. Hadda waa degi rabnaa xuduudka Puebla, wuuna dhow yahay, waxaa kana maba ka dheerinba cawada waxaa kaasay xarabnaa. So maxaa dhacay waaye markaas lacagtii marka loo diiday ninka, maxaa dhacay? Dhulkan horta sida u qurux yahay fiiri horta. Cagaaraa joognay, cagaar, cagaar, cagaar oo wax kasta ka baxayo. Haddana wax yar, wax yar waayaa, still waa cagaar. Dhul wax yar oo lama degaan, wax yar ah, wax yar ah aa hadda soo galnay. So hal saac, 2 saac gudaheeda, 3 saac, dhulkao dhan wuu isbedeli karaa. So dhul oo cagaar ah, baddii, wax kasta horta, dhinac kasta Mexico badda waa dhowdahay, buurna waa saaran tahayna. So okay, so sheekadii maxaa dhacay kadib marka Abuhelo safaaradiisu u aaday oo dhahay, "Lacagtaa lii diiday"? So waxaa ogaatiin waqtigan hataa waa kuwan dadkan Frenchka dukaanyaal iyo baqaaray ku haysteen caasimadda. So waxay dhibay la kulmeen, safaaraddoodii aadeen, waxay dhaheen, "Hey, Mexico sidaanay nagu samaynayaan." Laakiin wax oo horta ma ahayn oo ayinka oo qasab oo lagu samaynayo mase lagu xumeynayo ma ahayn. So waqtigan waxay ahayd dowlad la'aan iyo gaajo iyo xakunka wuu yaraay horta. So abuhelooyaashan safaaraddii aadeen, Frenchka markaas waxay dhaheen, "Hey, 600,000 pesaa dhiibe." Ganaax Mexico waxay ku qabteen 600,000 oo peso. So qofkan dhan dukaankiisa waqtigan dhan haddii la qiimeeyo waa 1000 peso waaya, 1000 peso. Wuxuu dhahay, "Aniga 1000 peso ma rabiye, sida loo xumeeyey, sida oo aniga loo xumeeyey, waxaa rabaa 600,000." So inaa ogaatiin waaye, qof dhan mushaarkiisa waqtigaas waxay ahaa jirtay hal peso ahaa jirtay, hal peso, hal peso ahaa jirtay. Lacag horaa jiri jirtay oo pesoda iyo riyaalka. So 8 riyaal hal peso ahayd. So qofka dhan xamaali wixii raba ha noqdo, maalintii hal peso samay jiray. So ninkan oo French ka imaaday oo dukaankan lahay wuxuu dhahay, "Aniga horta waxaa rabaa 600,000 aa rabaa." So dowladdii oo Frenchka waxay dhaheen, "600,000 aa dhiibaya Mexico." Mexicana waxay dhaheen, "Afaarahan ma ku jirno." "Afaarahan ma ku jirtiin ma aho." Okay, dagaalay aadeen. So ma dhici kartaa, so adduunkan ma dhici kartaa qof Soomaali oo meel laga xumeeyo oo safaarad tago oo ciidanka Soomaaliya imaadaan iyo dagaal bilaabaan? Ma dhici kartaa horta sidaas? So Frenchka maxaa la dhahaa? Waxay dhaheen, "Horta dekeddan oo Veracruz waaba xidhaynaaba horta, wax soo gelaya ma jirto, wax ka soo baxaya ma jirto." Mexicana waxay dhaheen, "Hey, maxaa naga gale? Meel kala isticmaalaynaa." So ilaa Veracruz ilaa Tamaulipas, dhinacan dhan oo xuduudka Maraykanka la leeyihiin, wayba xidheenba horta. Frenchka wayba xidheenba. So waxay dhaheen, "Wax soo gelaya ma jirto meeshan, waxna ka soo wax ka soo baxayana ma jirto." So muddo waxaa jirtay oo Mexico ay isticmaali jirtay meeshan Texas. Texas horta kow inaan sheego waaye, Texas horta mar waddanay ahayd. Sababta inku isku dhahaan Lone Star State aan ahnay anaka waa adiga muddo oo ma ogid 20 sano wax saas camal waddan oo xorriyada ahayd. Mexico ma ka tirsaneen, Maraykanna ma ka tirsaneen. So waqtigii Maraykan ka tirsaneen, Mexico waxay isticmaalayeen dekedda oo Corpus Christi isticmaalayeen, oo waddan ahaanba dekedii u isticmaali jireen. So dadkii caddaankii oo Corpus Christi way fahmeen, waxay dhaheen, "Hey, waxaan wadiin ma shaqaynaysaa." So Frenchkay caawiyaan ba. Dadkii Republic of Texas waxay caawiyeen Frenchkay caawiyaan.
So Frenchka, Abu hello, Frenchka wuu soo galay inta, dagaal oo bilaabay, dagaalkiisa, laakiin waa laga raayay. So marka waddanka Frenchka soo galeen, so ciidanka Faransiiska markay ay soo galeen inta, waddankii way qabsadeen. Waxay ku qasbeen waddanka qof oo Yurub ka imaaday inuu xukumo waddankan dhan. So nin caddaan oo Yurub ka imaaday dhulkan dhan horta xukumi jiray, laakiin ninkaas horta sheekadiisa meel fiican ma ku ekaanayso. So okay, sidaasaa dhacday. So markaas Frenchka iyo dadkan Spanishka iyo Ingiriiska mar labaad ay soo laabteen. Sababtana waa Mexico canshuur badanaa lagu lahaa waqtigan, lacag badanay deersantay. Maya, canshuur ma ahane, lacag badanay deersatay. So waqtigan Mexico waxay heleen shidaalay heleen. So laakiin shidaalkan dadka qodayaan iyo ka shaqaynayaan waa adiga shirkado Maraykan iyo dad Maraykan waayo horta. So Maraykanka waxooda way ilaashan jireen horta, dad badan oo markabo iyo waxaas, laakiin askar ma ahaana horta sheekada umaleha. So dad oo adiga markab ka shaqaynooyiin oo u dhow xuduudka dekedda waxay dhaheen, "Hey, shidaalaa naga dhammaanoyaa." Meel waxay aadeen oo shidaalka heli karaan oo markabkooda shidaal ay ku shubtaan. Laakiin meeshaas waxay ahayd xero oo askaray ahayd, oo xero askar oo Mexican ah. So dadkii waa la xidhay, waa laga shakiyey, waa la xidhay. Sheekadii Maraykankay aaday. Maraykanka markii ay aaday oo la fahmay, waxaa la dhahay horta dadkan day horta Mexico way deeyeen dadkii. Waxay dhaheen horta kow, horta raalli ahaa baa ka bixinaya. Labo, inaad dad oo markab oo calanka Maraykanka saaran yahay sidee horta u taaban kartaa? Sidee dadka oo ka shaqaynayaan u xidhi kartaa? So raalli ahaa waa ka bixinaya. Geed waxaa jirtaa la dhahana 21 arm salute, gun salute, oo waa xabadaa ridaya calankeenna asigoo, maxaa la dhahaa, kor meel saaran xabada ridaya, inaa xushmaysid calankeenna iyo dadkeenna. So Mexico waxay dhaheen dadkan horta kow oo qaladka sameeyeen waa la xiri doonaa, raalli ahaana waa laga bixi doonaa. Laakiin waxaan kale oo rabtid xabadkan la tuuraayo iyo calankan iyo horta naga dhaaf. Raalli ahaa waa nahnay, raalli ahaa waa ku dhahaynaa. Qofkii qaladka sameeyey waa baxar waa la geli doonaa, waa laga gudaa waxa uu sameeyey, laakiin inta kale naga dhaaf, waa sharaf dare tahay, wax weyn ma dhicin, dadaa la xidhay. Isku luuqad ma nahni, qof Ingiriis ku hadlaya, qofna Spanish. Qof dhintay ma jirto, wax weynna ma dhicin, wax 9 saac oo wax saas camala qofka la xidhay, raalli ahaaw. So waxay dhaheen maya, sidaan ba horta waa samaynaya, sida anaka rabnaa samaynaya. Horta dad Maraykan horta sidee u taaban kartaa? So sheekadii horta caasimadda aaday. Caasimadda marka aaday, been iyo khuraafaad iyo waxaas horta isku beddeshay. Nin la dhaho oo Maraykan ah oo dowladda Maraykan u shaqey jiray, Nelson O'Shaughnessy, wuxuu dhahay ciidanka Mexico ciidan Maraykan ay horta ku xidheen iyo laamiga, maxaa la dhahaa, celebration ku sameeyeen, ayinkoo faraxsan ay sidaas sameeyeen. Waa arrintaasna waa been waayo horta ciidan ma ahayn dadka la taabtay, feesto iyo waxaasna ma jirinna, celebration iyo waxaas ma jirin. So waa madaxweynihii Maraykanka sheekada maqlay. Markaas sheekada horta cayaar cayaaray ku ahayd, laakiin sheekadii koray aaday horta. Markaas Mexico waxay dhaheen sidaan ma aho, waa sameynaynaahe, raalli ahaa, xabaddii rabtid waa rideennaa, raalli ahaa. Madaxweyne Maraykanka wuxuu dhahay aniga raalli ahaa marabi, xushmad daro nagadaay ma dhihino, annaka keena ma ka fikirtay xushmad daradeenna oo Maraykanka ma ka fikirtay? Maya, ma ka fikirin. Okay, haddaa ka fikiraya. So 1917kii dekedii ka soo galeen horta, dekedda Veracruz ay soo galeen ciidan Maraykan oo hub leh. Dilow iyo xukun ay markaas u soo laabteen mar labaad. Dad badanaa dhinteen oo labada dhinac, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Mexicaanka. 7 bilay horta waddanka joogeen. So horta waqtigan waxay ahayd 1917kii, waa dagaalkii oo World War One kii, dagaalkii oo adduunka dhan isdagaalayeen, kan koowaad ay ahayd. So waqtigan Maraykan sharci waxay lahayd iyo dhaqan waxay lahayd inay waxa oo Yurub ku saabsan iyo dagaal ku saabsan inay afaarahaas horta inay galeen. So waxaa dhacay horta Germankii, Germany Mexico way horta message u direen ee dheheyso oo dheheyso, maxaa la dhahaa, waa ku caawinaynaa, dagaalkan soo gal, Maraykan inaad la dagaashid waa ku caawinaynaa, inaad dhulkii lagaa dhacay inaad soo ceshatid aa samaynaynaa. So Abuhelow oo Ingiriiska aa helay horta messagekaas. Abuhelowna, maxaa la dhahaa, isla markii Maraykan horta u gudbiyey, feeri waxa oo Germany samaynayaan, inay waxay rabaan inay hubeeyaan Mexico oo dhulkii lagaa dhaco oo dhib iyo balaayo lagu keeno. So Maraykanka waxay dhahdabe, war hadda dagaal ma ku jirana, dagaal oo adduun isdagaalaysa ma u socone, laakiin hadda afaaraheena haddii soo gasheen waaba u soconaaba horta. So dagaalkii sidaasay ku galeen horta World War One, dagaalkii koowaad Maraykanka sidaasay horta ku galeen. Mexicona waxay dhaheen, maadaama Maraykanka na xumaysay, maba u soconaba dagaalkaas, ma ku caawinayno, qof caawinayno ma jirto, waaba xanaagsannahayba. So Mexicona sidaasay u badbaadibay horta. Waxaa ogaatayna horta dagaal Maraykanka way u fiicneed, waxyaal badan ee dhistay oo Maraykanka gudaheeda ku dhistay, hub badan ay sameeyeen, jidad badan, baawaro badan, adiga technology badan ay waqtigaas sameeyeen. Ma ogtihiin horta dagaal kasta, wax kasta horta oo horta adduunkan haasano dagaalay ka imaadaa. Internet ha noqoto, wax bir ha ku saabsanaado, radio ha ku saabsanaado, television ha ku saabsanaado, wax kasta koodii horta dagaalay ka imaadaa. Waxaan oo dronekan hadda waa waqti oo dowladda lacag gelisay inay dagaasho. So Maraykanka technologygooda horta koroo aaday. Mexico faqrinimadeeda iskaga jirtay oo malaha waqtigaas dhan shidaalkii waxay horta u fiicnaaday. Laakiin Mexico dagaalka sidaasay ugu badbaaday, Maraykanna dagaalna sidaasay ku gashay horta. So hadda aan ka hadalno horta dhaqaalaha oo Veracruz. Waqtigii hore oo Hernan Cortez iyo ka hor, 1000 sano ka hor, 2000 sano ka hor, waqtigaas dhan dhaqaalaha oo Veracruz horta waxay ku saabsaneed, ilaa haddana waxay ku saabsan tahay agriculture, beero falato, wixii dhulka ka soo baxo, geed la gooyey oo alwaax la sameeyo, iyo waxay ku saabsan tahayna fishing. Fishing waa malaay iyo ganacsiga badda. So horta koo waxaa rabaa horta dadka Soomaalida inaan u sheego sidee u dhacday inaan ku faanno inaan badda Africa ugu dheer inaan leenahay, oo wax soo saarkeenna, dhaqaalaheenna, waxa dhoofinno, waxa cunno, waxa oo ku meel gaarno inay ganacsiga badda ay ahayn. Wax oo bad ku saabsan ma cunno, waddan kale malaay iyo wax kale ma u dhoofinno. Sidee u dhacday horta sidaas? Dalxiis oo badda oo ka samaynana ma jirto. So waxaan oo 3000 kilometer aan leenahay iyo something iyo waxaan inaan joojino waayo horta, haddii wax ka soo saareen inaan joojino waayo horta, inaan ku faanno. Haddii ku faanayno inaan isticmaalno waaye oo wax ku soo saarno. Laakiin horta ceeb waaye horta arrintaas. Geel jire, sheekada geel jire horta inaan la joojiyo waaye. Malaay iyo dooro iyo waxaas inaan noqonno waaya. Waa ogahay dadkii oo heer baadiye inaad ka fahantiin horta malaay iyo dooro, laakiin malaay iyo dooro waddan ahaan, ganacsi ahaan way ka fiican tahay geelkan iyo arigan iyo lo'dan. Waa waqti badanay qaadataa lo'da iyo ariga. Hadda fiiri, lo' iyo ari iyo geel adigaa u shaqaysaa, adigaa u xamaale, adigaa u xamaale, adigaa u shaqayne. Laakiin wax badda ka imaanayo waa horta waa u baahan tahay markab iyo doon iyo waxaas iyo shidaal horta waa u baahnaane. Laakiin way ka fiicnaa lahayd haddii oo dhaqaalaheena horta ku saabsan lahay badda iyo dalxiiska badda. Laakiin waa sababta oo heer baadiyo u nahnay horta waa sidaas, heer baadiyo waa sidaas horta. Laakiin aan sheekada horta Veracruz horta kusoo laabano. Horta droneka waa ku arki doontiin si fiican, laakiin dhinacan Veracruz horta dhulkii waxaa ka soo baxaa wax la dhaho vanillaha, qaxwaha, moos, sokortii oo horta arkaysiin, maxay ahayd, cambe horta waa ka soo baxaa cambaha, laakiin badanka oo ka soo baxo waa Mexico waa laga cunaa. Laakiin hadda waxay bilaabeen inay u dhoofiyaan Canada. So wax kasta oo ka fikiri kartid wuu ka baxaa horta Veracruz. Dadka horta maskiinka dhulkooda waxay ka fashaan galey oo tortilla ayay ka dhigtaan.
iyo waxay kale noqonaya iyo digir. So sidaas waaya.
Geed weyn salkii ruux garaacaya jeerdaal ku galo gacmuhuna baxa. Geed weyn salkii ruux garaacaya jeerdaal ku galo gacmuhuna baxa. Isma uu gardee lama goobaye.
Waddanka dhan Mexico, Veracruz horta ugu badan wax soo saarka galleyda, bariiska, qaxwada iyo sokorta. Marka sheekada oo liin imaado, waa 50% waddanka dhan horta Veracruz keligeeda soo saartaa. So liin dhanaan way soo saartaa, liin macaan oo nooc kala duwan, mandarinka, tangerine-ka. Maxaa kalaa horta ka maqan Veracruz? Ka hadalno xoolo. Xoolo badanay horta leedahay. Waa gobolka ugu waxay ka mid tahay ugu xoolo badan Mexico. Doofaar badan way leedahay. Maanta wax badan waa aragteen oo ari badan way leedahay, lo' badan way leedahay, dooro iyo turkey. Wax ka maqan horta ma jirto dhinacaas marka imaado. So marka la xisaabo Veracruz inta la dhan tahay, waa dhulkeeda dhan marka la xisaabo waa boqolkii waa 3 waaye horta. Waa hal gobol. Waxaa jiraan 31 gobol iyo caasimadda 32. So adiga waddanka dhan waxay ka tahay adiga 3%. Laakiin biyaha oo waddankan oo ka imaado waa 35%, 35% waxay ka imaadaa Veracruz ay ka imaadaa. So Veracruz waxay kale leedahay dahabay leedahay, dahabaa ka soo baxaa, qalinaa ka soo baxaa, adiga biro oo noocyaal badanaa ka soo baxaa, iyo waxay leedahay adiga chemical badan iyo waxa oo bir ahayn laakiin oo muhiim ah. Horta ganacsiga ugu weyn oo ka socdo Veracruz waxay noqonaya shidaal ay noqonaya. Wixii shidaal ku saabsan, wixii shidaal laga samayn karo, waa Veracruz waa leedahay horta. Laakiin marka oo waddanka la fiiriyo, boqolkii horta 25 oo shidaalka dhan waddanka oo leeyahay waa Veracruz waaya. Iyo wax soo saarkana marka laga hadlo, waa gobolka saddexaad waaya oo shidaal soo saarto. Way jiraan, waxaa dhihi karaa Tamaulipas iyo aniga Tamaulipas la fahamsanahay oo wax horta soo saarto oo shidaal, laakiin way dhici kartaa Tabasco iyo meel kale inay shidaal soo saaraan. So ma rabi inaa iloobo, laakiin Veracruz waxay kale leedahay deked waaye horta. Dekeday leedahay boqolayaal sano, dekedda ugu muhiimsan oo taajir ka dhigay Spain iyo waxaas waa dekedda Veracruz waaya. So waqtigan hadda lagu jiro waa dekedda saddexaad oo waddanka ugu muhiimsan. Sababta oo kow u aheenna waa China iyo Japan iyo Korea iyo Asia dhinacaasay xigaan, mogtahay, dhinaca oo badda Pacific ay xigaan. So dhinacan oo Veracruz waxay xigtaa Africa iyo Europe iyo dhinacan Texas iyo Florida dhinacana xigtaa. So maadaama ay ganacsiga adduunka China qabsatay, dhinaca oo muhiim waxaa u noqday Manzanillo oo gobolka Colima ku taalo iyo Lázaro Cárdenas oo gobolka Michoacan ku taalo. Waxa ugu muhiimsan horta oo Veracruz ka baxo oo dhoofiyaan waxay noqonaya horta sokorta, qaxwada, fertilizerka ay dhoofiyaan, malaay iyo shrimpka, waxaasay dhoofiyaan. So okay, so Veracruz wax kastay leedahay. Qudaaray leedahay, shidaalay leedahay, baday leedahay, cunto badanaa ka soo baxaa, xoolay leedahay, qalin iyo dahab, wax kastay leedahay. Okay, biyo leedahay, waa la gartay. So sababta ee dadkeeda oo fakhri u yihiin horta maxay noqon kartaa? So dadka oo ganacsato waxay sheegaan horta Veracruz union ay leeyihiin horta. Union waa dad oo shirkad iyo dad oo isla imaanayaan oo, maxaa la dhahaa, kambaniga shirkadda u shaqeeyaan oo lacag ka qaadanayaan mase negotiation la sameynayaan waaya. Af Soomaaliya horta si fiican union ku sheegi karay, laakiin way union badan tahay. So shaqadii iyo dadkii shaqaalaha 100% xornimo ma ogolo dadka oo warshadaha leh horta. So qofkii lacag leh ma rabo inuu lacag gashado Veracruz, Wuxuu ogol yahay inuu meel kale horta inuu lacag geliyo, because ganacsigii dowladdii iyo dadkii oo shaqeylahayeen ma dhibayaan. Laakiin Veracruz dadka waxay dhahaan way dhib badan yihiin, meel kasta dood iyo waxaasay ka keenayaan. In yar kasta waxay dhahayaan war maba shaqaynaynaba hadda. So way dhib badan yihiin sidaas. Iyo waxaa kalaa dhihi karaa sidaas way dhici kartaa inay run tahay, laakiin waxaa dhihi lahaa gobolyaasha oo Maraykanka xigto way ka taajirsan tahay, because way ka warshado badan tahay, warshado badan oo wax badan soo saartay leedahay, so way ka dhaqaale fiicnaane Veracruztan. Hadalka maanta ugu dambeeya oo dhehi lahay waxa waaye, Veracruz adduunkan horta maxay siisay? Wax badanay siisay, mar kale ka hadli karnaa. Laakiin vanilla af Soomaaliya horta maba ogib waxa lagu dhaho, laakiin qofkii jalaato cunay mase cunto badan vanilla way ku daraan. Vanilla marka koowaad waxay ka imaadaa Veracruz ay ka imaadaa. So hadda vanilla meel kasta ka baxdaa, laakiin vanillahii koowaad Veracruz ay ka imaatay. Maalinteenna sidaana horta ku egyahay. Asxaan ii sameeya, like ii taabta, subscribe ii taabta. Qofkii oo videogan anfaci lahayna la share garay. Ii sheega horta maxaa jeclaa lahayd inaa aragtiin oo maxaa horta samayn karaa videoyaashan horta adinka ii samaynayaa. Ii sheega maxaa rabtiin inaa aragtiin, maxaa jeclaa lahayd inaa yareeyo, inaa badiyo. Ii sheega.
Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo.